Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ah xaflad aada u ballaadhan u qabtay ururka Kulankeena Waa Kulmiye. Ururkan oo xaruntiisa horeeyeed magaalada Hargeysa ayaa hadda xafiisyo rasmi ah ka furtay magaalada Berbera. Xafladan ballaadhan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxda ururkaasi Kulankeenu Waa Kulmiye.
Haddii aan wax yar dul istaago ururkan Kulankeenu Waa Kulmiye ama KWK, waa urur aanu ka aas-aasnay ugu horeyntii magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa urur aanu ugu talagalnay in uu matalo cudubda dhalinyarada ama powerka ay leedahay dhalinyartu. Waa urur aanu ugu talagalnay inaanu iskugu keeno dhalinyarta Somaliland min gobol ilaa gobol, annaga oo iskugu keenayna Kulmiye, halku dhegana uga dhignay Kulankeenu Waa Kulmiye.
Dabar jare igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaranba ideeqe, igadaa.
Dhalinyaro intan leeg oo iskaga timi gobollada oo tidhi waxaan u tafaxaydanahay oo aan u ordaynaa sidii musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ay ugu guulaysan lahaayeen doorashada nagu soo socota.
Intaasi kadibna guddoomiyaha degmada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Xaaji Cabdi Jaamac Aadan, iyo weliba sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, Keed Cabdilaahi, ayaa halkaasi si diiran usoo dhaweeyey dhalinyaradaasi.
Muuse Biixi Cabdi, dhallinyaroy, isaga oo da'diinnaa leeg qaarkood ma wada leekayne oo 35 jir meelahaasa ayuu go'aansaday dalkiisa inuu naftiisa u huro. Ninka caynkaa dalkiisa naftiisa u huray abaal maynagu leeyahay? Abaal maynagu leeyahay inanu cod siino?
Dhallinyaroy, nin weyn waxba ma qabto. Runta markaan isu sheegno, dhallinyaraa wax qabata, dhallinyaraa codaysa, dhallinyaraa halka waddanku maraya iyadaa jihaysa. Haddii ay dhallinyarada uu ka xumaado yoolku, waddankaasi wuu qaribmaa. Haddii waddankaa ay dhallinyaradu go'aan yoolkoodu uu saxmo, waddanku wuu hagaagaa.
Dhallinyarada ururka Kulankeennu Waa Kulmiye aad iyo aad baan u salaamayaa. Martiqaadka ay noo soo fidiyeen eannu ku nimidnay caawa, ruwaayadda ay majaajillada lahayd ay dhigayeenna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Iniga dardaarayaa dhallinyarada gobolka Saaxil siday u dhan tahayba, number one, inaannu amniga ka shaqayno. Wax kasti waxaa ka huran in amniga laga wada shaqeeyo. Amnigu waa muhiim.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.